Siyaasiga Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaasina dhowaan kaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Iftiin, hase yeeshee guddoomiyaha wakhtigani ku sugan magaalada Dubai isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaanu khadka telefoonka ku tiigsanay, waxaananu bilowga hore weydiinay bal sida uu arko xaaladda siyaasadeed ee dalka ee xilligan. Mudane guddoomiye, marka hore kusoo dhowow telefishinka Shakaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan ku salaamaya Khaalid. Insha Allah telefishinkana waa ku dhowahay, waan rajeynaya insha Allah inuu noqdo tviyada ugu firfircoon biidni illahi tacaala. Adiguna wariyaasha ugu firfircoon baad ka mid tahay. Aad baan idiin salaamaya, waana dhowahay insha Allahu tacaala.
Mudane guddoomiye, maadaama horta marka hore aad ka maqan tahay dalka, hase yeeshee dee warkaama maqna oo dee si weyn baad ula socotaa warbaahinta, bal waxaad ka warantaa sidaad xilligan u aragto xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Walaal, horta alxamdulilah, dee kolley Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inaga dhigay dad yani muslima oo yani waayeel oo mas-uul oo responsible ka warhaya dalka iyo dadkaba. Insha Allah aad baynu uga warhaynaa insha Allah, waana la soconaa xaaladda waddanka. Waxaan rajaynayaa meel fiican iyo maraysa hadda insha Allahu. Xaaladaha duruufaha abaaraha mooyaane iyo dhibaatooyinka iska jireen caalamka la qabno mooyaane, waxaan leeyahay waxaan qabaa in meel wanaagsan aynu marayno insha Allah. Waayo sixin wuxuu sheegay sixir ka daran baa la yidhi, ishaaradana waa la hagaajiyaa, walaalkaana khayr baa laga malaystaa iyo waddanka iyo dalka iyo dadkaba had iyo jeer.
Mudane guddoomiye, waxaad og tahay arrinta ugu weyn ama khilaafku halku ka taagan yahay inay tahay arrimaha doorashooyinka, midda soo horeynaysa ta madaxtooyada iyo sidoo kale tawrada. Xukuumadda Somaliland waxay ku doodaysaa dhinaceeda in doorashadu xilligeedu ku qabsoomayso, halka xisbiyada mucaaridkiina dhankooda iyaguna ku doodayaan inaanay marnaba doorashada madaxtooyada aanay kasoo horreyn karin doorashada ururadu. Adigu maadaama dee urur siyaasadeedna ku dhawaaqday, arrintaasi khilaafku ka taagan yahay doorashooyinku siday kula muuqataa?
Wallahi horta weligeedba dee khilaafka wax sugan buu ahaayo, dee waa layska soo khilaafi jiray. Waanan rajaynayaa imanka in xal loo helo, oo xalkuna waxa weeyaan in sharciga iyo nidaamka aynu dhiganay lagu kala baxo, kaasaa xal ah. Dee dadku wixii ay dhigtaan ee ay ku heshiiyaan ay ku dhaqmaan, xalka way helayaan. Haddii laakiin wax kale laga raadiyo xalka iyo waxaan jirin oon lagu heshiinin meesha la keeno, dee khilaafku ma damayo, waanu taagnaanaya weligii yaaligii. Waxaan soo jeedinaya uguna baaqayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, xukuumad iyo macaaridba, in xalka oo khilaafkan uu yahay wixii sharciga aanu dhiganay in sidiisa loogu dhaqmo, hadday doorashada tahay iyo hadday tahay wixii kasta ka mid ah khilaafka Kenya ay tahayba. Waxaan leeyahay sharciga ayaa xalku yahay, sharciga ha lagu dhaqmo, ha laysu soo fadhiisto, ha lays xaalo cunsiiyo.
Mudane guddoomiye, sidaad la socoto wixii ka dambeeyey markii khilaafkii ama arrimihii dee doorashooyinkii lagu heshiin lahaa lagu kala kacay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ama xisbiyada mucaaradku ay samayn doonaan mudaharaado salmiya kana dhigi doonaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Arrinta in la sameeyo mar kale mudaharaad sideed u aragtaa?
Walaal, horta mudaharaadka waxaan qabaa anigu laba arrimoodba ama arrimo badan oo jiraba darteedba inaan mudaharaadku wanaagsanayn ayaan waa mid ee dadkan Somaliland waxaa dilay qabyaalad iyo curfi iyo kala qoqob ayaa dilay. Marka ma iyo waxaana u bislayn wuxuu yahay mudaharaadku uma bisla. Marka taa sababtaa darteed ma fiicna in ay maanta mudaharaad la sameeyo. Sababta labaad, duruufaha jira waddankeena, hadday tahay xaggii abaaraha, hadday tahay xaggii shaqa la'aanta, hadday tahay xaggii cuduradii yani waddankan iyo adduunka oo dhanba saameeyey COVID-19-ka, hadday tahay duruufaha colaadaha iyo jaararkeena waxay nagu xeeran. Marka runtii duruufaha jira awgood iyo dadkeena oo aan u bislayn mudaharaadka, oo mudaharaad haddii la sameeyo oo ay ka dhex faa'iidaysanayeen dadkii tuugta ahaa iyo dadkii xumaa, taasina ay ku keenayso qalalaase iyo amni darro ay ku keenayso waddanka.
Mudane guddoomiye, maadaama ad sheegtay inaan mudaharaadku fiicnayn, dunida sidayn la wada soconaba mudaharaada ka dhacaa, dadkuna si salmiya iskaga mudaharaadaan. Mudaharaadkan haddii xisbiga Wadani sameeya ama xisbiyada mucaaridku ay sameeyaan, maxaa ku diidantahay adugu?
Waxaan ku diidanahay dadkeenu horta ma u bisil yihiin waxaan ay samaynayeen? Mudaharaadku wuxuu yahay horta ma u bisil yihiin mase qabaan? Yani dadka waynu ognahay xaaladaha iyo duruufaha jira maanta. Maanta Somaliland waynu ognahay halkay ka soo kacday.
Halkaynu ka soo kacnay waxa weeyaan 32 sannadood ka hor halkaynu taagnay, qax baa dhacay, burbur baa dhacay, dagaal sokeeyaa dhacay, wax waliba waa dhaceen. Maanta waxay marayaa waddanku figtii ugu sarraysay buu maraya oo u baahan in laga tuqaantuqiyo si nabadgelyo ah loo gaaro guushii iyo higsigii aynu higsanaynay loo gaaro loo baahan yahay. Tiiradaa haddaynu maanta dib uga soo celino oo qalalaasa iyo mudaharaad iyo colaad iyo dagaal ay nagu furmaan iyo qax iyo barakac iyo dhibaato, Somaliland waxay ku dhacaysaa hoobad aanay kasoo kaban karin muddo dheer. Yaradan uga maamaada uga soo qaadaya, dhalinyaradu waxay fahmaysaa kubadda. Marka labada qolo wada ciyaarayaan waxaa la dhigaa rigoore. Somaliland rigoorihii kubadda ay laadaysay bay taagan tahay. Goolhayihiina wuxuu u diyaar yahay oo ah cadowgii Somaliland inuu kubaddaa qabto. Somaliland goolkaa hadday dhaliso waxay ku guulaysanaysaa wax allaale wixii ay hadafkeedu ahaa oo ah itiraaf iyo horumar bay ku guulaysanaysaa. Haddii laga qabto oo mudaharaadada iyo qalalaasahaas iyo qoxoonti iyo dhibaato dambe ay dib u dhacaan, waxaad ogaa waxay ku guuldaraysanaysaa wixii hadafkeeda iyo muddada dheer lasoo ayaayin wayey ee lasoo amaamudayay ee ahaa in dadkani ay helaan ictiraaf iyo horumar iyo nabad iyo xasilooni waarta ay helaan. Taasaa baaba'aysa.
Mudane guddoomiye, dad badan oo siyaasadda oo darasa waxay sheegayaan in doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale tan ururaduba ay dib u dhacayso, islamarkaasina madaxweynaha iyo golaha guurtidaba loo kordhinayo muddaxileedkooda. Arrintaasi adigu ma ku raacsan tahay dadka qaba?
Haa, waa ku raacsanahay, waayo horan anigu ka hor baan sii faaleeyey, waayo si isa imika u socoto haddii aan dee hore anigu u sheegay, haddii aan si deg dega looga tabaabushaysan oo maanta waktigu uu yar yahay aan la helin tabaabusho buuxa oo arrinta lagaga gaashaanto dibudhaca doorashooyinka, way taallaa in laga kordhinayo, hadal ma laha. Somaliland weligeedba waa loo soo kordhin jiray. Waxaanan qabaa tii uun maanta inay raacayso, anigoon jeclayn in loo kordhiyo, anigoon jeclayn in doorashadu dib u dhacdo, anigoon jeclayn wixii waddanka dib u dhac ku keenaya, anigoon jeclayn, haddana waxaan qabaa inay imanayso, inay imanaysa baan qabaa. Waayo waktigii yar oo waktigii oo aad u yar iyo dee doorashadii oo kaabiga timi.
Mudane guddoomiye, saynu ogsoonnahay de madaxdii soo martay Somaliland badankood waxay kordhistay muddaxileedkii 5ta sane ee loogu talagalay. Inta badan maxaa is leedahay way soo celcelisaa ama cawaaqib baa jira muddo kordhinta sababaya oo ugu weyn adigu aad qabtaa?
Kulle waxaa jira dee sabab habaan anigu qabaa in ay meeshaa jirto nidaam ah kursi jeclaysi iyo maxay ahayd toy cadaalad darro. Limaada qofku hadduu ballan qaado oo waktigaa ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid noqdaane ama iyo wada shaqayn la'aanina ay jirto, had iyo jeer mucaaradku jaanis badan bay ayay bixiyaan had iyo jeer ale, waana sababaha keenaya muddo kordhista. Qofka ku xilka markaa ku fadhiya kursiga haya oo jecel kursiga inuu sii haysto, waxyaabahaasa keenaya.
Mudane guddoomiye, waxaad sheegtay inay cadaalad darro tahay in mas-uuliyiinta xukunka haya ama madaxda xukunka haya in loo kordhiyo, waxaanad sheegtay inaad taageersan tahay in muddaxileedka madaxweyne Biixi loo kordhiyo. Labadaasi sida isku qabanayaan?
Ma taageersanin in loo kordhiyo ee way imanaysaa baan kugu yidhi. Ma haddii si dee waqtigii, maadaama waqtigii oo yar, ma taageersanin in loo kordhiyo. Qof walba waxaan jeclahay waqtigaa uu ballan qaaday, waqtigiisu xilkiisu ku egyahay inuu dee kaga dayo baan jecelahay anigu, oo doorashaa ku galo dambe ama ha ku guulaysamay inuu ku guulaysanay. Taa ma jecli. Qofna xil aan ummadda u dooran inuu iska sii hayo fadhiyo, taa ma jecliba, because aniga isku anigaygan lafteeda aan doonaya inaan ka riixdo kursiga Muuse haddii Ilaahay qadaro. Waxaana samada yaalaan dhulka ma yaalaan. Marka taa horta ma jecli. Way kuu muuqanaysaa, anigu kuma lihi hala kordhiyo, laakiin way u muuqataa, way u egtahay in loo kordhinayo.
Waa hagaa guddoomiye, gabagabadaynu kusii siqaynaaye su-aasha u dambeysan jecel guddoomiye inaan ku weydiiyo waxay tahay, guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland maanta war-saxaafadeed bay soo saareen, waxaanay cayimeen in 10-ka Agost 2022 guud ahaanba ay xidhmayso diiwaangelinta ururadu. Ilaa hadda ururkaaga maad diiwaangelin, waxaanad ku sugan tahay magaalada Dubai. Bal arrintaasi ina diiwaan geliso maadaama 10 cishana la qabtay, bal sideed u aragtaa?
Wallahi walaal, horta kolley wax waliba waa min Allahi, in Allaha calaa kulli shayin qadiir weeyaan. Waana xadiis: man laa yuuminu biqadar laa yuuminu billah. Qofkaan qadarka rumaynay Ilaahay muu rumayn. Lixda iimaankaanay ka mid tahay an tuminu billahi walyawmi alaakhir waqadara khayrihi washari, yani lixda iimaankay ka mid tahay in waqadara khayrihi wa sharrihi min Allahi tacaala ugu dambaysa in uu qofku rumaysto qadarka Ilaahay.
Shar iyo khayrba xagga Rabbi inay ka yimaadaan. Marka horta haddii Ilaahay noo qoray meesha waa tegaynaa. Kursiguna wuxuunba ka yimaadaa xagga samadu ka yimaada, sida xagga arsaaqduba uga timaada samada iyuunbuu kursiga iyo xilkuna samada uga yimaadaa. Marka horta ciddii Ilaahay qoray waa tegaysaa meesha. Inaguna waxaan rajaynaynaa inaynu ka mid nahay kuwa ku qoran Ilaahay idankii. Wain yansurukum Allahu falaa qaaliba lakum wain yakhdulkum faman da alladhi yansurukum min bacdi وعلى الله فليتوكل المؤمنون. لا يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. Kalaamka Ilaahay barakaysan waxay sheegayaan in Ilaahay cidda uu u gargaaro ama cidda uu nasriga siiya, cidda uu muftaaxa u furo ama cidda uu xilka u dhiibayo. Qul illahuma maalika almulki tu'ti mulka man tashaa wa tansicu almulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shay qadir. In Ilaahay markaa subxaana watacaala boqorkii mulkiga uu yahay, maamulkii amarka uu iska leeyahay isagoo akhriya adduunba. Marka horta insha Allah walaal, wax waliba Ilaahay qadarkiisa iyo gacantiisa ku jiraan. Waxaana rajaynayaa inagu dadaalun bayna saaran iyo inaynu taayirka wareejinay intii taalkeena, intii taalkeenana waa soo wareejinay. Haddana waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inaan imaado, xafladiina aan qabano insha Allahu tacaala. Dadweynaha gobolada meel kastay joogaanba insha Allahu tacaala ay ku diyaar garoobaan inaynu maalintan imaadno, maalinta ku xigtaba aan qabano xafladda, xisbigana la diiwaan geliyo. Waxaana waa maktuub min cindi illaahi, ko hora loo qoray wixii. Markaa inaguna intii taalkeena waa la imanaynaa. Waxaanan rajaynaynaa biidni illahi tacaala inay noqono kuwa ku guuleysa Ilahay idankii ee Muuse Biixi bedela, inay noqono xisbiga bedela Kulmiye ayaynu rajaynaynaa Ilaahay idankii iyo madaxweynaha bedeli doona Muuse Biixi biqudrati jabbaar. Waayo wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuhu wamaa nunasiluhu ilaa biqadrin macluum baa Ilahay yidhi. Wa kalaamu llahi saxiix wa kalaamu llahi xaq. Shay ma jiro adduunkan ilaa hadduu jiro agteedu yaalla, waxaanu kasoo dejinaa wax tirsan, hadday kursi tahay iyo hadday arsaaq tahay iyo hadday roob tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday ubad tahay iyo wax kasta, kulli bishay. Marka waa aayad Qur'aan ah. Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, casa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wacasa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Waxa laga yaabaa inaad shay jeclaataanoo uu sharba idin yahay oo shaygaa aad jeclaysan sharba uu idin yahay. Waxa laga yaabaa shay inaad necbaysataan, shaygaa necbaysanaysaan khayr ba idin yahay. Idinku waxba ma ogina, Ilaahay baa inog. Marka sidan inagu dhacdo oo sidan ay u socoto oo maanta halkan joogo oo xisbigii aan la diiwaan gelin, waa maktuub min cindi illahi, hore usii qoreed. Laakiin inaan noqon doona ku rajo weyna Ilaahay idankii, waayo rajadeeda Ilaahay baan aan u tala saartay. Wafuwidu amri ila Allah in Allaha basiiru bilcibaad. Marka insha Allahu tacala walaal waa guulaysanaynaa. Wax Ilaahay inoo hayana cid inooga dhowi ma jirto biidni illahi tacaala. Gargaarkii guushana xagga Rabbay ka yimaadaan insha Allah.
Waa mahadsantay guddoomiye, laakiin ma jira wakti ama qorshe xilli kuu qorshaysan inaad diiwaan geliso oo ku cad taariikhdaad imanayso iyo xilliga diiwaan gelishanayso? Ilaa hadda go-aan ma gaadhay? Aad baa mahadsan tahay guddoomiye, waan kaaga mahad celinaa. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Iftiin oo wakhtigan ku sugan magaalada Dubai ee isku taga Imaaraadka Carabta. Mudane guddoomiye, waad ku mahadsan tahay wakhtigaadna siisay.